Idan nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu saxaabada baray meeshaad hankaaga iyo raganimadaada iyo xooggaaga iyo caqligaaga iyo kartidaada gelinaysaa inta ugu badan inay noqoto aakhiro. Wabtagi fima aataaka Allahu daara alaakhira baa Ilaahay yidhi. Ilaahay wuxuu ku siiyey ee nicmo ah, ee caqliya, ee raganimo ah, ee xoola ah, wax kastoo Alla ku siiyey ee jaaha, ee aftahanimo ah, ee gabyaanimo, wax kastoo nimco ah Ilaahay ku siiyo subxaana wa tacaala, aakhiro ku raadceeya baa la yidhi subxaana wa tacaala. Aakhiro ku baadi doona. Walaa tansa nasiibaka min addunya, adduunkana dheeftaada yar ha hilmaamin baa la yidhi. Si taa ay u fahmaan oo waxaan raganimo ahayn haddaad raganimo isku mooddo waa mushkilad. Waxaan raganimo ahayn hadduu cimrigaaga qaado waa dhib. Sidaa awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah wuxuu rabay inuu waxbaro saxaabadiisa, dabeetana waa laysa soo raacay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiioo wada socota, xadiidkii Jaabir, ayaa suuqa la soo maray, suuqii wax lagu kala iibsanayay, iyadoo labada dhinacba laga socdo. Dabeetana wuxuu nebigu ku soo baxay orgi yar oo dhukan oo dhintay. Dhukanidu waa dhaga yaryarida. Neefku markuu dhagaa yaryar yahay waa ceeb, xoololaydu ma jecla, waa neef dhukan. Marka wuxuu waddadii ku soo maray nebigu calayhi salaatu wasalaam iyadoo raggii saxaabadii waaweynaa la socdaan oo la dhinac socdo, bayna kata la marayo nebiga calayhi salaatu wasalaam kanafatay hareerihiisa iyadoo la marayo, ayuu orgi baktiya oo dhega yaryar oo waddada meesha yaallaba ku soo baxay. Dabeetana nebigu intuu ku foorarsaday buu dhegta qabtay. Waxaad qiyaastaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo bakti haya, bakti sida neef baktiya intuu u foorarsaday ayuu soo qabtay, dhegtuu qabtay. Dabeetana wuxuu yidhi, kan yaa dirham siisanaya? Ardayga marka wax la barayo, waxa theoryga loogu sheego, waxa afka looga sharxo, waxa practicalka loo tusaabaa kaga raad badan. Shayga practicalka ah dadku inta badan isku sibay u fahmaan. Nin caqli badan iyo nin caqli yar iyo nin intelligent iyo nimaan intelligent ahayn markiiba wada fahmayaan. Si suuraddaasi dadka ay ugu waadix noqoto ayuu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo saxaabadiisii la socda ayuu bakti dhegta qabtay. Neef baktiya oo yar buu dhegta hayaa. Dabeetana orgi yaroo baktiyey oo uu dhegta hayo intuu sidan u taagay buu wuxuu leeyahay, yaa kan dirham siistay? Neefkan yare baktiyey yaa dirham siisanaya? Waxay yidhaahdeen, Ilaahay rasuulkiisiiyow, maa nuxibu annahu lana bishay wamaa nasnacu bih, ma jeclin inaanu waxba kan siisanno oo maxaanu ku falaynaa bay idhahdeen, maxaanu ku samaynaa orgi yaroo baktiya, maxaanu ku samaynaynaa? Markaasuu nebigu haddana wuxuu yidhi, haddaba waxbaba xoolaha ku bixinine, yaa qaadanaya? Yaa jecelun inuu yeesho? Xoolaba ha gadanina. Atuxibuuna annahu lakum, ma jeceshin inay yeelataan una baktigaasi heshaan? Waxay dhaheen, wallahi low kaana xayan lakaana cayba. Hadduu noolaan lahaa bay yidhaahdeen oo orgi yaroo nool uu noqon lahaa, orgi ceeb labuu noqon lahaa ee orgi yaroo dhukan buu ahaan lahaa dee. Xataa hadduu nool yahay baanu qiimo badan sameeyeen bay yidhaahdeen, ee isagoo baktiya maxaanu ku fallaa? Arrinku marka kan waa cad yahay, orgiga kan iyo xaalkiisu waa wax cad. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaas buu wuxuu yidhi, wallahi ladunyaa ahwanu cala Allahi min hada calaykum. Xadiisku saxiixu Muslimku ku yaala. Ilaahay baan ku dhaartee buu nebigu yidhi, adduunka aa arkaysaan Ilaahay agtiisa kaa wuu kaga liitaa.
Yacni waxaan qiimo lahayn baad wakhtigiinnii iyo cimrigaagii siinaysaa. Qofka aakhiro ilaaba ee adduun ku mashquula, xoojintii ku mashquulkii ee uu dhaafiyo markaasi Ilaahay cibaadadiisii iyo Alla kacabsigii iyo xalaashii iyo wanaaggii, waxay tilmaamaysaa sida uu liito. Idan zuhdiga maxaa keenaya? Qofku inuu zaahid noqdo maxaa keenaya? Waxa keenaya bay culammadu yidhaahdaan inuu fahmo Qur-aanka iyo xadiidku inay sheegeen adduunkani wax qiimo liita inuu yahay, inuu Nebi Maxamed orgi baktiya kala mid dhigay. Bale xadiidka kale Imaamu Tirmidi wariyey, Sheekh Ilalbaanina saxiixa ku tilmaamaya, wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Low kaanat addunya tacdilu cinda Allahi janaaxa bacuuda maa saqaa kaafiran minha shurbata maa." Adduunka arkaysaan, buu nebigu yidhi, haddii Ilaahay agtiisa garab kaneeca ay laagtay. Kaneeca marka hore qiimo ma leh, haddiiba la qaybqaybiyo kaneeco oo ajzaa laga dhigana, garab kaneeco wuxuu qiimo siilaya oo kasii jirtaa ma jirto. Wuxuu nebigu leeyahay garab kaneeco Alle agtii hadday adduunku la qiimo yahay, gaal biyo kama siiyeen, kama kabadeen. Macnaheed waxa weeyaan qiimo weyn kuma fadhiyo. Waxaan qiimo weyn ku fadhiyin markaa inaad cimrigaaga siisa mahe, waa inaad ka zaahida. Macnaheedu waxa weeyaan adduunku haba ku soo galo ee waa inaanu qalbigaaga degine, waa inuu gacantaada degaa. Ilahay Qur-aanka wuxuu leeyay: "Likay laa ta'saw calaa maa faatakum walaa tafraxuu bima aataakum." Si aydan uga warwarin oo uga murugoonin waxa idin dhaafa, waxaa ka heshaana aydan ugu farxin. Waxay dhahaan qofka zaahidka ee dhabta ahi adduunku hadduu soo galana farax badan kuma hayo, hadduu waayana wareer iyo mushkilad kuma hayo. Qofku markaanu zaahidka ahayn adduunku qalbigiisa ku xidhay. 30,000, 40,000 oo dollar aad su ururisay haddii la yidhaha doon baa la degtay, maxaad umalaynaysaa? Inaad laba casho aamusnaato, hadalba kaa soo bixi waayo. Waayo 10 sannadood oo cimrigaaga ka mid aad ku bixisay, waa 10 sanawaat min cimrik ayaad 30kan ururinaysay. Dabeetana waxaad u arkaysaa nin cimrigiisii 10 go'ay, markaa waad werwaraysaa. Amaa mu'minka dhabta ee gacantiisii awalba uu ku jiray, qalbigiisa aanu ku xidhnayn, Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisu arkayaa, dhib kuma hayo. Qur-aanka iyo sunnadu waxayna barayaan adduunku waxyaabaha aan looga zaahidaya inay ka mid tahay waa sariicatu linqidaa, waa wax markiiba dhammaanaya. Wixii aad adduun soo noolayd muxuu kuula dhadhan eegayay maanta haddii lagu weydiiyo? Kii 30 soo jiray inaanu weli dhadhamin buu u haystaa, kii 60-ka jiray inaanu weli wax nafle ka arag buu inta dambu isleeyay baa kasii fiicnaan doonta un. Intii hore dhadhan ma leh. Sidaa awgeed ayaa Ilaahay wuxuu Qur-aanka inoogu tilmaamayaa aakhiro marka la soo taago dadka ayaa la weydiin doonaa: "Kam labistum?" Qaaluu labithnaa yawman aw bacda yawm bay leeyihin. Maalin ama maalin badhkeed baanu joognay. Ee fas'al ilcaadiin, bal kuwii tirinaya ha la weydiiyo inay maalin tahay wixii iyo maalin badhkeed inay tahay. Haddiiba aakhiro marka lagu soo saaro aad murmi doonto wixii aad dunida joogto o dhammi ma maalin bay ahayd mise nus maalin bay ahayd, maxaad hadda wakti badan ugu bixinaysaa? Qofka mu'minkaa waxay keensanaysaa wuxuu ka zaahida inuu noqdo. Bale Qur-aanku wuxuu ku tilmaamayaa si dadku ay wax u fahmaan waxyaabaha soo baxa ee roobku saaro, waxyaabaha ugu hor qaadha maxaa ka mid ah? Flowerska, zuhuurta, ubaxa ayaa ka mid ah waxyaabaha ugu horreeya qaadha. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy isagoo Nebi Maxamed la hadlaya calayhi salaatu wasalaam: "Walaa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaaja minhum zahrata alxayaati addunya linaftinahum fiih warisqu rabbika khayru waabqa." Indhaha ha u taagin baa Ilaahay yidhi waxyaabaha yar ee loogu raaxeeyey duul ka mida bini aadamka oo ah baa Ilaahay leeyahay zahrati alxayaati dunya, nolosha flowerkeeda ah, Ubaxa ah aan qiimaha badan lahayn oo weliba loogu talagalay baa Ilaahay leeya in lagu itixaamo, la eego bal halkay iska taagaan, ma qalbigay dejinayaan mise gacantooday dejinayaan, maxay ka rumaysnaanayaan, siday ugu dhaqmayaan. Warisqu rabbika khayrun wa abqaa baa Ilaahay yidhi. Ilaahay arsaaqda uu bixiyo ayaa ka khayr badan oo ka waarid badan. Ee Nebi Maxamed markii la yidhi taa waxba indhaha ku taagin, maxaa la yidhi aayadda ku xigta? Wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqa naxnu narzuquk walcaaqibatu littaqwa. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, adduunkani waa wax yare, wax badan ha isku mashquulin. Maxay isku mashquuli? Reerka salaada far baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Wa'mur ahlaka bisalaa wastabir calayha, ku sabir siiyo, adna ku sabir salaadaasi inaa u adkaysataan. Hadda reerka xoolo badan u shaqee laguma odhan, reerka salaad badan far baa la yidhi. Nacam, in la dayaco maaha, waa in la quudiyaa, laakiin waxaa la tilmaamaya muhiimaddu inaanay quudka ahayn ee muhiimaddu inay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa. Sidaa awgeed ayuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu rabay inuu ina dareensiiyo inaynu garanno war adduunkani waa wax yar ee aan ka zaahidno. Oo ka zaahidna macnaheedu waa maxay? Hadduu ina soo galo iyo hadduu inaga maqan yaba gacanteenna ha ku jiro uun, yuu qalbigeenna degin. Isagoo maalin salli yar intuu ku seexday ka soo toosay oo salliga xariijimihiisi ka muuqdaan. Qofku salliga ama ciidda meelaha markaad ku seexato oo aad feedha qaawan tahayna, waxaa kugu sawirmaysa ama ciiddii ama salligii xariijimihiisii ayaa jidhkaaga ku sawirmaya. Markaasay waxay yidhaahdeen Ilaahay rasuulkiisii oo aan furaash yar ku siino. Saxaabada qaar xoola haystaa ku jira. Furaash yar ha lagu sameeya bay yidhahdeen oo fiican ood ku jibsato. Dabeetana wuxuu ku yidhi, maali walidunya, war aniga iyo adduun maxaa naga dhexeeya buu Nebigu leeyahy. Ma ana fi dunya ila karaakibin istadalla taxta shajara uma raaxa wa tarakaha. Xadiiska Tirmidi baa warinaya, Sheekh Alalbanina waa saxiix buu leeyahy. Maali walidunya, war aniga iyo adduun maxaa naga dhexeeya buu Nebigu leeyahy. Miyaan la mid ahayba sidii nin geed hadhsaday, safaroo geed hadhsaday oo dabeetana iskaga tegay mooyaane. Yani macnaha meesha ku jiraa muxuu yihi? Haddaad safar tahay oo socoto tahay oo aad geed ku soo baxdo, maxaad samaynaysaa? Inta aad uga baahantahay baad kaga dhaqmaysaa, oo ah inaad cabbaarka aad nasanayso aad hadhsatid. Laakiin miyaad ka fekeraysaa wallahi socotana waatay, geedkana waad hoos maraysaa, geedkan hoostiisa daar yar ka dhiso ama wax ku sameeyo hagaaji? Caqliga boqorrada cusub waa laga yaabaa inay ku soo baxdo, la yidhaha maalin buu sii mari doonaa ha laga dhiso. Laakiin caqliga bini aadamka caadigaa waxay u muuqataa geed aad hadhkii hadhsanayso inaanu qiimo badan kuu samaynaynin. Dabeetana Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, adduunka gebigiiba saasaanu isku nay, nin hadhsaday oo dhaafay, nin dhallinyaro ah. Dhallinyarada adduunku waa u cusub yahi, oo saxaabadii ka mid ah ayuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam garabka qabtay. Marka wuxuu rabaa ninkan dhallinyarada waxa khayrku ku jiro inuu kula taliyo. Wuxuu ku yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa Cabdillaahi bni Cumar, kun fi dunya kaannaka gariib aw cabiri sabiil. Adduunka intaad joogto, xadiisku Bukhaari ku yaallay, adduunka waxaad ku ahaataa kaannaka gariib, qof ghariiba, qofka meel ghariib ku ah. Maanta haddaad Yotobori soo gasho aad ghariib tahay, dee waxaad ku fekeraysaa inaad dantaada ka dhammaysato, kasii socoto. Yotobori wax kaloo idinka dhexeeya ma jiraan. Waxaa idinka dhexeeya quri saacaadka aad joogayso, meelaad seexato ama meelaad wax ka cunto ama waxaad raacdo inaad ka samaysato, kadibna inaad ka baxdo. Waxaa la leeyahay qofka mu'minka adduunka sidaa hawla dhaqmo. Hooyadabaa ku dhasho, waad soo gashay, waanad ka baxaysaa, malakulmowdkaa nafta kaa qabanaya, saacadaad sii joogaysaa, ha kuu badato ha kuu yaraato. Aw cabiri sabiil buu Nebigu yidhi, ama sidii nin jid goynaya